Waa sii baxaya xaaska.
Kaale, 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 kaale. Intee u socotaa?
Shaqada u socdaan sistama.
Muujida muuqaalkaas.
Duumada sagaalaad soo wadahay.
Arooskan oo kale maba idhigayso ogay arooska ma caliidaha waa idhigta waa lasoo dhaafee. Muujida fadhigaas rabaan inay soo gudbo isla laftirkiisa.
Dhegeyso, fadhigan waa qurux badan yahay, muxumo, laakiin haddii oo $60 ahaa lahay, saddex ba mala kuu soo gadi lahay, laakiin lacagta ku qoran ma ujeedaa? Boqolaal waay, 800, 900 la sheegaya.
Caadi waa maxaa? Ani kalarkan naftirkiisa rabaa, waxba ha ka bedelin, sidiisa ay u soo gaday.
Kalarka aragti wuxuu yahay aniga 4 bil ka hor ay soo aroosnay, laba marna fadhi waa la bedelay. Marka saddexaad ma bedelin haddana 4 bilood gudaheeda kii saddexaad maa la keena haddana.
Marab kana rabaa ani kan naftirkiisa. Teed kale wax kasta kusoo shargaray ma aragtid mi adi?
Waa arkoy, waa isin dhitiro, laakiin anaga 4 bilood is qabnaa, si u fadhi bedel karnaa fadhiga saddexaad? Maxaa kaa khaldan?
Waxba igama galin. Intaas ma kusoo gelaysa adoo fadhigan soo gaday.
Imaanshahayga ma ku xiran bo?
Haa.
Marmarka qaarkood inaa maqnaada ii dhaanta, laakiin waa isdhibaa. Fadhigana ugu dambeey kan haddaa keena sanad ma bedelaysid balamiya?
Balan waa hay keen.
Maxaa bal jeebka dhanaa furatay? Bismillah, yaad maxaa shaqey weynaa?
Yaro hadda ma soo gelaysa, iridas ma kusoo gelaysa waa fadhigaas keenin.
Inaa imaana ii dhaanto, waa kuu soo diraa lacag tahay, anaa iga sugaysaa, diyaar waaye. Waa masantahay, kuwa kale iga soo xaray saaxiibo. Ugu dambeyn bakaarada hadda isku aado. Dhegeyso, kan ma yahay waxaa raadinaysa kalarkaa sheegaysa?
Isla laftirkiisa waaye.
Asiga waa mahno, waa iga dhamaatay bas. Waa fadhigaaga qaado, wax dambana ha iisoo dirin, muuqaal dambe yaa kaa maqlin, wax dambe iisoo gadad oo dhehaysa ku arkin. Fadhigaaga waa iga haysataa, qarash waa igelise, kii labaad habarti gurigeeda inaa geysta mahane, khasaare waa meeshan. Wax dambe iga dalban waa ku baryaa.
Hal mid bis, hal wax. Wixii u dambeey bis ka codsanaa.
Wax kale haddana hay.
TV rana isoo guday. Yaa waay.
Guriga maalin bishii la bedelaya, kursi bedelka, armaajo bedel, furihi ma bedesha haddana?
Maya, waxa bedel ma lahan.
Ka soo lex meesha horta. Ma ujeedaa TV-ga?
TV-ga keentay.
70 injiya kuu keenay. TV ugu yar iyo kan iga bedel makaa maqli karin.
Sugsa muuqaal duwaahe.
Muuqaal waa hayaal cayuum, waxaan lacag badan ay gashay.
Asxaab ma jeedin TV waxaa la keenay.
Midaa kaa raba, laakiin nama leh. TV-gan kala kacsan, kii kugu dambeeya kala kacsan lagu keeno waay. Shay dambe iga soo dalba kartid, fuusta dambe isoo riixi kartid, waxaan ay soo diray 90-ka lankiidan iga jooji.
Abu kankii hore waaye, qashin kale iga dar, wax ma ii taraaye.
Lacagteeda horma waxaan xagga idhig saaxiibaan oo soo laabanay.
Abu qashin ku
Gees gees ku tiiri gees. Dhageyso, alaab dambe isoo dalbi kartid. Saaxiib, waa rakib TV-ga ilaali. Jugya gaari ilmaha meesha gaarayna ku xir. Wax dambe isoo diri kartid, taleefankaaga xir. Yaa block ku saaranay.
Asxaabtida u diraahe.
Xer toosi.
TV-ga liisoo gado sheegaaye.
Leela beesana lacag dhan iga sugaysa ani waqti. Yes xabiibti.
Internetka ku jirtaa?
Aha.
Fiir waxa kuu soo diray.
Wax kale isoo diray maku dhihino. Okay. Hayse camal nina isoo dirtay be, nin maa kuusoo gadaa?
Ninkaas camal aa noqotida rabaa ani oo sasa u dhisnaatid oo nin fiican aa noqotid.
Maanta u joogta ninka camal noqo ma ii keentay?
Ha, maxaa inaa dhisnaatida rabaa, waxaa samee ku dhan samaysid waay.
Ma xumo. Sheekaa ku haya, dhegeysa marka.
Gabdhahayga soo dhawaada, cabaayadahana idiin keenay. Ugu dambeyn anaa business kusoo biiray, soo waxaa rabaa inaa isu Portuguese garaysiin. Soo dhawaada, waa naga helaysa cabaayadahan.
Kan meeqaa gadaa?
Tan $60 gadaa.
Ani waaye. Ma ujeedaa dukaankan inaan kuu soo camiray? 1000 shilin dambe i weydiinaysid. 4 bil aa isqabnaa, inta lacag agala malay kartid ku dhahay. Dukaan waa sameeyey, waxa waa bedelay, kan waa bedelay, kaas waa bedelay, guri dhan aa fiiqay. Adina ku bedel basa ii dhiman.
Maxas caadi waaye.
Waana soo socotaa inaan ku bedeli doono adiga. Okay dheh, dukaankan gado, lacagta ka soo saartid, kabaha ku bedelo, daaha ku bedelo, waxaa rabta bedelo. Aan lehay bedele bas. Ma kuu furna dukaankan? Wax dambe igu soo sheegin. Akaa nasto.
Hay waay, hadaad muuqaal kusoo shirgareeya jirka.
Shaqa isugoos lacaga tacbir waa lacag hadda iisoo dirin, wax hadda iisoo dirin.
Hay hay way maanta gabdhahayga soo dhawaada. Teeda kaleete cabaayadan aa wadaxtaa waa naga helaysiin. Soo dhawaada, sport gareeya.
Maasha Allah, isbitaalka maxaa ka qabanaysaa? Cidaada maxay meesha u fadhiyaan? Isbitaalka maxaa ka qabanaysaa? Wiilka anaa dhalay mise adaa dhashay?
Wiilka sadog u ahay, aniga dhib la'aanaa dhalay, asagaa meesha U taaganahay.
See ku dhashay? Gabadhaada guursanay, wiilka wax way waashay. Jiifkan bedel, fadhigan bedel, 6 bil la qabaa, adiis bedel ku tee haddana 2 bil ka bacdi Maraykan igeey, asiga waa isgeey Maraykan ku idgeenayo.
Gabadheeda boqoradu waxaas wax ka badan u qalantaa.
Wiilkayga Wiilkayga waa suldaan, mawaalisiin.
Inta sheertaa bis.
Wiilkan yaa mas'uulka?
Anaa dhalay. Fiiriya, meeshaan soo geli kartay adiga cidaada meeshaan.
Wiilka sodogaa oo dhib la'aan le.
May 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 may.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.